Gaaladu markay arkeen xijaabka inaan gabdhaha laga celin karin, waxay soo sameeyeen marka haddeer dhar xijaab u eg oo qofka hadduu gashto waana xijaabayan, qofkii mana xijaabna. Xijaabka wuxuu muujinayaa xiriirka ka dhaxeeya qofka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofka wuxuu dhihi kara ani iimaankeyga waa buuxaa, muslimada ahay, waa dukadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, haddaad dukatid oo fiicantahay, mu'minad tahay, jaanibkii kale ha lagaa arko muuqaalkaagii. Wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min alshaytaani alrajiim. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaat ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Marka hore Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka labaad u mahad celinaynaa reer altawxiid, rijaalan wa nisaa'an, sida wanaagsan ee quruxda badan. Dabcan waddankan waa igu horreysa aniga haddeer, aniga iyo sheeqaba waxaan la yaabayn mootada la saaran yahay Nairobi iyo halkaana kusoo aragnay, waddankiyaa ka nimid Soomaaliya. Marka in aan la yaabno ha la yaabina oo waxyaa nagu cusub. Marka sida wanaagsan ee qiimaha badan aada noo soo dhoweyseen iyo wujuuhdan aadka u quruxda badan ee u nimid, runtii wax aada loogu farxo waaye, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mowduuc sheeqa uu ka hadlay waa mowduuc aad qayim u ah, aada u wanaagsan. Wakhtigan hadda aan joognana isagaas ayaa nolosha oo dhan ku filan oo saameyn ah. Mowduuca aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye fariin ka timid xagga Rabbi ku socoto dumarka. Weliba maqasheen Qur-aanka walaalayaal, siduu Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, haddana aan ku furfurannay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka wuxuu dadka ku hagaa waddada u wanaagsan ee qofka bini aadamka wanaaggiisa adduun iyo aakhiro uu ku jiro ayuu dadku ku hagaa. Qur-aankaasi marka culimmadu waxay yidhahdeen wuxuu wadaa rasaa'il, fariimo ama dhambaallo ayuu wadaa. Fariimaha qur-aanka uu wado way kala baxaan. Fariimaha qaarkood waxay ku wajahan yihiin dadka oo dhan, sida maalan qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum. Fariinta ayay ku socotaa dadoo idil ayay ku socotaa, meelay joogaanba, muslim iyo gaal. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Fariin kalaa jirto oo ku socoto dadka alla rumeeyey oo mu'miniinta guud ahaaneed. Waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Kadib abaamir ama nawaahi ayaa ku xigto, wax la is amraayo, wax la iska reebaayo. Fariimaha qaarkood sida ambiyada ayay gaar ku ahayd, ama gaar ahaan nebigeenna, yaa Muusa, yaa Ciisa, qur-aanka waa ku aragteen. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha. Fariimahaasi waxay ku wajahnaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qur-aanka waxaa ku jirto fariin aada u qiimo badan oo xag alle ka timid, waxayna ku gaar tahay gabdhaha baysay ku gaar tahay. Qur-aanka yaa ayuha nisaau ma ku aragteen? Yaa fariinta xaggee ku jirtaa isleedihiin? Qof xaafid ah soo ma jiro hadda oo aayaddaas noo soo saaro, fariin ku wajahan dumarka oo alla xaggiisa ka timid oo iyaga u gaar ah? Yaa isku dayi kara? Weli midin ku soo dhacay fariintaas? Weli ma aragteen? Fariin Ilaahay idiin soo diray oo idiin soo gaartay maxaa isleedihiin? Ma jirtaa? Ma isleedihiin? Haye, anaa sheegi doona, ila socda. Marka waxaan ka baqaa kulligiin inaad dhahdaan Waa ogeen, laakiin hadda laguma baraarugsana. Ya fariintaas marka alle xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala, gabdhaheenna ku socotaa. Jibriila si gaara loogu soo dhiibay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay. Nebigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha fariintaa iga gaarsiiyey. Hadda ma garateen? Ya hadda waa garateen soo maaha? Ha, waa dareemi karaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuura raxiima. Qur-aanka fahmu rabaa walaalayaal. Qur-aanka kulligiisa macaani ayaa ku jirta, laakiin macaanida qur-aanka uu wado sida ay tahay haddaadan u fahmin wuu kula fududaanaya. Waxaa aad u yar in maanta dadkeennu ay fahmaan, gaar ahaan gabdhaheenna, haddii la dhaho xijaabka maxaa u qaadatay, wallaahi dadkao dhan waa xijaaban yihiin. Ama gabdhaha muxuu ahaaye xijaabku waa fiican yahay, Ilaahay amray inuu qofka dhaho, laakiin macnaha iyo mugga ay xambaarsan tahay aayaddan baaxadda leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed fariin u soo diro uu ku yidhaahdo: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajika, waxaad ku tidhaahdaa xaasaska adiga aad qabto. Kow garane yaa ku xigo? Wa banaatika, gabdhaha aad dashay ama hablahaaga, luqadaha Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Haye, maxaa ku xigo? Wa nisaa'i almu'miniin, iyo dumarka mu'minaadka ah oo dhan. Fariinta waa maxay? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jalaabiibta dushooda ha ka raariciyaan. Waxaan rabaa marka waqfada koowaad inaan ka dhigno fariintaasi ee xag alle ka timid ma u fahamtay sidaas inay adiga kugu wajahan tahayoo fariin kugu gaara inay tahay? Weli ma fahamtay? Weli ma isweydiisay maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iigu gaar yeelay aniga in aan xijaabka qaato, oo fariintan maxaa keligii laiigu soo gaar yeelay, oo raggana maxaa xijaab loogu gelin waaya iyagana? Limaada ikhtaara Allahu caza wajalla linisaa? Maxaa Ilaahay iigu gaar yeelay? Su-aasha inaa iswarsastaa la rabo taas. Waqfada labaad waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay, haddii la dhihi lahaa yaa ayuha nabiyu qul linisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin, kuwiisana way soo geli lahaayeen soo maa? Laakiin in la kala qaadqaado oo marka hore xaasaskaaga iyo muxuu ahay gabdhaha kuwa dhashay iyo mu'minaadka in la dhaho, macnaa ku jira, macno weynaa ku jira oo ah in si gaara ah laydin xusay. Haddii kale waxaa laga yaabi lahaa kulli Caaisha iyo kudayda unbaana la leeyahay iyo muxuu ahay Faatima radia allahu canha. Ilan gabdhaha Soomaalida inta badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii Faadima inta badan ka naqaana soo maha, kuwa kale nooma tirsana. Gabdhaha maanta o dhan waxay leeyihiin abbay Faadima alxusa, ayagoo abbay Zaynab alxusa dhahay ma maqlaysid soo maaha? Faadima iyo Zaynab islama dhalani, maxaa tan keliya lagu damcay? Yaa oday kaloo Soomaalina waxaa laga sheegay islaamaha mar kasta uu raadinayo Abutaxaabaa Xuseena dhahayo, maalin kasta arkay Abutaxaabaa Xuseen. Marka wuxuu ku yidhi, war adinka Aadan Xuseena idinkoo dhahay ladima maqlay, Aadan idima dhalin miya? Marka Faatima waxaan usoo qaatay inta badan waxaa waaye dadka aan naqaano waay. Marka waxaa laga yaabi lahaa inaad istiraahdid Faadume iyo siday yeeleen yeel unbaa laga wadaa, si aadan u dhihin fariinta adigay kugu wajahan tahay. Waqfada kaloo aan rabo waxaa weeye wa nisaa'i almu'miniin marka la dhahay laba mid u wey bis: inaad nisaa almu'miniin ka tirsan tahay oo aad xijaabato oo asturkaaga jalbaabka aad qaadato, iyo inaadan qaadanin oo aadan ka tirsanayn nisaa almu'miniin. Qadiyadda ma fahamteen? Xijaabka marka ma aha wax dooq, ma aha wax muxuu ahay lagu raaligelinayo bulshada iyo dadkaas saas raba ma aha. Waana sababta keentay inaan la fahmin risaaladaasi in badan oo gabdhaha ka mid ah Magaaladan markay joogto ay dadkii ay taqaanay iyo ehelkii iyo saaxiibadeedana xijaabka maasha Allah. Markii meeshaan laga tago oo meesha ugu dhow la tago ama muxuu ahaa Yurub la tago ama meelo kale la tagana, qofkii xijaabka iska tuuraya. Sababta waa maxay? Habka uu u qaatay ma ahayn hab aayaddaas uu xukumaya ma ahayn. Walidaalik inaad aragto meel qurbo ah qof xijaabkeedii ku wadato oo dadka jooga dhan ay wada qaawan yihiin, waxay tusinaysaa iimaanka ay leedahay tusinaysaa. Meel dadka joogo oo dhan laga yaabo in gabadha xijaaban lala yaabayo, gabadhan maxaa waaye iyadoo saa u xiran, inta kale way qaawan yihiin, iyaga islama yaabayaan oo qofka qaawan. Annagoo qamiisyo wadano iyo sheeqa iyo waxaan u qasdi jirnay mararka qaarkood meelahaas markaan tagtagno, meelaha ay joogaan dadka inaan tagno wax ka cabno, qamiiska cimaamadda aa wadata kule ku fiirinaya, iyada islaan weyn oo buumo wadata arkaysa, ma isla yaabana. Marka xijaabkaaga inaad la dhex tagto meelna dadku xijaabnayn oo aad dhex socoto, waxaa laga yaabaa yacni qof ku dhiiran kara ma jiro hadduusan qofkii iimaan lahayn. Waadix soo maahan? Wixii aayado iyo axaadiis inta badan waa laidin akhrin jiray, sheeqana wax badan idiin akhriyey. Ani waxaan rabaa inaan idiin fahamsiiyo si ah caqli ahaan inaad u fahamtaan. Wa nisaa'i almu'miniin inaad tahay oo xijaabka aad qaadato iyo inaadan xijaab ka qaadanin oo aadan ka tirsanayn wa nisaa almu'miniin. Idan xijaabka walaalayaal waa qadiya iimaaniya, ma aha wax yacni iska dhaqan ah, ma kaljar ah ma aha. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jalaabiibta dushooda ha ka raariciyeen. Macnaheedu waa maxay? Meeshaan dad badanaa ku qaldamay oo waxaa laga yaaba inuu ku dhaho qofkii cabaayadda haddii gabadh iska xirato madaxa wax ku duubato way xijaabanta. Dad dhahay sooma arkin, ka xijaab ma yahay? Haddaad saas dhahno xijaab waaye, macnaheed waxaa waaye waayahay dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa joogay markay aayatulxijaab soo degaysay iyagoo iska qaaqaawan oo murdaxa maa la yidhi warmaryo xirta? Aayad ma saas ahayd? Yaa aayad saas ma ahayn. Iyagoo saakooyinkoodii wato oo madaxooda u daboolan yahay ayaa aayaddani timid oo dhahayso yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Xagga luqad ahaan marka laga eego, yacni waa wax cusub oo qofka isagoo dharkiisii hore wato, adoo markaa saakadaada gashato waxaaga xerato kadib waa xijaabka waxa dusha laga qaadanayo. Waadix soo maahan? Meesha marka mulaaxadada leh waa maxay? In qofku iska dhaho gabadha maxaa looga jeedaa korkeeda oo daboolan tahay ujeedaay, oo hadday surwaal weyn gashato hataa way daboolan tahay, hadday shaati gashato hataa way daboolan tahay. Idan qasadka xijaabka diintu ay ka leedahay ma ahan inuu qofka yacni isagoo qaawanaa maro yar xero in la dhahay maaha. Macnaheedu waxa waa adoo labisano xijaabkaaga wato inaad asurkaaga kale aada gashato. Waa waqfada kale aan isdultaageenna waxay tahay walaalayaal, markii arrintaas ay dhacdo maxaa ku xigo? Dalika adnaa an yucrafna. An yucrafna waa maxay? In la garto. Maxaa loo garanaa? Garashada la sheegaya macnaheedu waa maxay? Macno weynaa ku jira meeshaas. Kow, an yucrafna in ay gabadhan gabarh muslimada mu'minad tahay oo amarkii alle ay qaadatay meesha ku jirto. Yacni alxijaab wuxuu muuqaal yahay, waa sima min simaati almu'minaat, calaamad gabdhaha mu'minaadka ah waay. Meelahan hadda waxaan ku aragnay Kenya, meelaha markaa marayn dad xijaabano masaajid ka tuugsanaya muslim ahna leeyahay. Marka dadkaas muslimiinta isku dhex darayaan bay dhaheen. Laakiin aslan gabadha asturan haddii kaa soo horbaxdo, talaba muslim mise gaal, shakiyaas ma imaanaya? Suuragal maaha, ma imaanaya. Laakiin qof aan asturnayn hadday kaa soo horbaxdo oo gabar ah oo waxay iska wadato ama iska qaawano, asalaamu calaykum haddee ku dhahdo, su-aasha is weydiinaysa waa maxay? War adii maxaa muslima ahayd? Amaa qofka xijaabka wato ma u baahna inuu muslim yahay in kale in la weydiiyo uma baahna. Xijaabka marka qaadashada aad qaadatay waxaa ogaanaysaa, waxaad bixinaysaa calaamad ah, war ummaday ogaada muslina ah, yani mu'minad ayaan ahay, amarkii alla qaadatay. Xijaabku calaamadaasuu leeyahay. An yucrafna waxay kaloo wadataa, alxijaab wuxuu calaamad u yahay cifada iyo dhoorsoonnida sheeqaadda uu nooga sheekeyna. Qofka hadday xijaaban tahay, an yucrafna falaa yu'dayn, xataa tuugada iyo mooryaanta kuma dhacayaan. Annaga waddanka aan joognay Soomaaliya, Ilmaha gabar hadday si un tahay, qaab daran tahay, macal kuwa yaryarkaa fowdaynayo, laakiin gabar xijaabanoo xushmad jidka marayso cidnama laqdabayso, soo maaha? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna meesha ku jirto. Xijaabka wuxuu tilmaamayaa oo mar walba uu yahay qofkan inay tahay qof xushmad leh, ixtiraam leh inay tahay, oo qof dhacdhacaysa ma aha. Laakiin haddii gabadhii dharkana inta soo dhigato ama wax dhar u eg soo xirato oo jirkeeda macalkan tagsiga ama bajaajka ama mootada hadda la sheegaya la raacayo, kama badbaadayso. Amaa qofka xijaaban waxa waaye dadkao dhan way ixtiraamaya. Wixii aan qaldo oo aan haddaad waa mulaaxadeyn kartaan, waa dhihi kartaan saas uma jirto, waa dhihi kartaan. Qadiyadda kale waxa weeye xijaabka wuxuu muuqaal ka bixinayaa alhuwiya alislaamiya, waxa la dhaho muuqaalka dadka muslimiinta ay leeyihiin. Hadda intiina haddaa meeshaan ku yaacdaan ood waddadan martaan, gabdhaha muslima mise gaal la dhihi maayo, soo maaha? Yacni waa muuqaal bixinaayo dadkani calaamad dadka muslimiinta ay leeyihiin inay tahay. Intaa marka laga soo tago, xijaabka wuxuu muujinayaa xiriirka ka dhaxeeya qofka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofka wuxuu dhihi kara ani iimaankeyga waa buuxaa, muslimada ahay, waa dukadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, haddaad dukatid oo fiican tahay, mu'minad tahay, jaanibkii kale ha lagaa arko muuqaalkaagii. Waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu iska dhaho in Allaha laa yanduru ilaa in Allaha, Ilaahay subxana xagguusan eegin ilaa suwarikum, soo maah, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Hadduu qofka aniga mu'minada ahay, waa fiicanahay, Ilaahayna waa ii ogyahay, wahaakada. Marka waxaa leeyahay waxaa kaa dhiman muuqaalkaagii, qeybaa ka dhiman. Marka tawaasun wuxuu u yahay qofkan iimaankeeda inuu fiican yahay. Waxaa muujinaya xijaabka. Anaga qalbiga maa geli karna? Qalbiga lama geli karo. Xijaabka walaalayaal, cilmiyan waxaa loo ogaaday inuu hataa dumarku caafimaad u yahay oo jirkeeda qofka aan xijaabnayn jirka inta asturan inta kale yaa qurux badan, adigaa is ogaan kartid. Hataa waxaa laga yaabaa qofka inta uu ka asturan yahay inay ka qurxan tahay inta kale. Faahfaahin badan ma ka gelayo. Xijaabka marka asturka waxaa ogaanaysaa inuu yahay waxyaalaha keeni karo guurka, waxyaalaha keeni karo ka mid yahay. Limaada? Xijaabka marka gabadha Ilaahay uu amraayo, shareecadeena waxaa ogaatiin, ardayaa tihiin badankiina, soo maaha? Maqaasidu shariica wax la dhahaa jirto. Inaa adi xijaab qaadato ama aan salaad ani dukado, Ilaahay boqortooyadiis waxba ku kordhi mayso. Haddaa kulligeen low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an, soo ma ahayn? Haddaa kulligeen mooryaan noqonno ama yacni dad diinta naca aan noqonana, Ilahay waxba ka dhibi mayso. Waxyaalaha diintana amrayso oo dhan ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahy waxaa waaye limasaalix alcibaad, annaga danteena ku jirto. Sidaa darteed marka xijaabka markay diinteenna amrayso, cifadii dhowrsoonida la amraayo, waxay keenaysaa ay dhaheen culimmadu qofkii raggana iyo dumarka Ilahay isu abuuray, min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, inuu qofkan waxa ka qarsan raadiye waa, laakiin wax bannaanka iska hel qofna ma rabo. Waxay keenay inuu guur ka batiya keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay ayay ka mid tahay. Gaaladu maxay xijaabka ula dagaalamaan? Gaaladu waxay ogaadeen qofka markuu xijaaban yahay inta hadda aan soo sheegin inuu leeyahay, inuu yahay qof mu'mina. Xataa soorooyinkooda kuwa iyaga kaniisadaha u joogo markay kaniisadda aadayaan way isqamaamudaan, soo maahan? Waxbay xirxiranaysaa markay ka soo baxdana. Xataa mararka qaarkood kuwa Yahuudda waxaa ka shakinaysa xijaabkooda iyo saa meelaha, lianna wixii asal diin ku leh, asal wixii diin ku leh wuu soo gelaya, iska soo dhagdhawaanaya. Xijaabka marka walaalayaal, waxaan rabay jaanibka culimmadu idinkaga dhigi jireen jaanib ahayn inaa idinka tusiyo. Xijaabka waa waxaas tilmaamaya iimaankaaga, waa waxa tilmaamaya akhlaaqdaada. Xijaabka wuxuu mujtamaca ka ilaaliyaa fitanka, fitanka ayuu ka ilaaliyaa. Maxay culimmadu u leeyihiin social media yaan la fiirfiirsanin? Maxaa loo leeyahay? Qofka bini aadamka waxa uu fiirsado saameynay ku leeyihiin.
Hadda haddaa fiirsato gabar Qur-aanka xifdisay oo maasha Allah dadka dhan jeclaanayaan oo dadkuna ammaanayaan, maxaa jeclaanaya? Saasoo kale iska noqotid. Wiilasha hadday arkaan qof laaciba kura oo kubadda ciyaarayo, dadka aad loo ammaanayo, qof oo bini aadamka macnaa waxa uu daawado saameynay ku leeyihiin. Haddii marka dhallinyarada qof qaawan ay daawadaan, yani waxaa imaanayo bulshada inay fidno ku dhacdo ama shahwaadii ay kacdo, arrimaha noocaasa imaanayo. Xijaabka marka asturka mujtamac wuxuu ka badbaadinayaa inxilaalka khuluqiga, xagga akhlaaqda in ay dhibaato ka dhacdo ayuu ka ilaalinaya. Waxaan marka walaalayaal isku baraarujinaynaa xijaabkaasi qaadashada aan qaadanay inaan u fahmno inuu yahay ramsi ama muuqaal yacni cafaaf ah in aad fulinayso fariin alle xaggiisa kaaga timid subxaana wa tacaala oo dadkaanoo dhan ba aadan arkaynin. Su-aal gaaraa la isweydiin karaa: raggu iyaga xijaabka ma la amrin mise lama amrin? Maxaa is leedihiin? Raggu iyaga asturka waa la amray, laakiin habkaa kala duwan. Shuruuduhu xijaabka leeyahay soo maahan maalin kasta aad akhrisaan. Shuruudaha xijaabka maxaa ka mid ah? Jirka o dhan inuu asturo. Ya hadda meelaha qaarkood waxaa ku arkaysaa gabadhii gacmihii iyo lugihii cilaana marsan, niqaabna way xihan tahay. Yaa muhiimsan lugaha iyo niqaabka? Yaa muhiimsan? Ya ha tan labaad marka jirka o dhan inuu asturo. Safiinaha waa dhigateen soo maaha? Safiinaha sooma dhigan? Shaaficiya soo ma ahayn idinka? Jamiica badan ilmar'a alxura cawra waay. Jirku waa inuusan ku dheganayn, fadfaad uu yahay. Waa taqaanin soo maha? Xijaabka waa qaateen shuruudihiisa. Gaaladu markay arkeen xijaabka inaan gabdhaha laga celin karin, waxay soo sameeyeen marka haddeer dhar xijaab u eg oo qofka hadduu gashto waana xijaabayan, qofkii mana xijaabna. Shafaaf inuusan ahayn. Shafaaf maxaa loo jeedaa? Sida bahashaan wax ku dhex jiro waa la arkaa soo maha? Qofkii maro waa sitaa. Gabdhuhu say u fiican yihiin xilliga arooska marka la gaaro unbaa habeenkaas waxaa waaye wixii intaasoo sano iyo xijaab soo wadatay habeenkaasaa lagu tumanaya eber. Waxaa laga yaabaa dadku way xijaabnaayeen, waa iska fiicnaayeen, laakiin nin dhalinyaro ahaa kaamira la dhex maraayo habeenkii niman ma joogay leeyihiin oo kan kaamirada duuba isaga muxuu ahay? Ya xijaabka waa la haye, okay, hadhowna Facebook ay yaalaan wixii oo dhan. Xijaabku marka waa inuusan shafaaf ahayn. Isaga nafsadiisa waa inaan wax quruxda laga badiyo oo qofka ila hadafka laga lahaa waa maxay? Inuusan qofka indhihii iyo uusan saameyn ku yeelanin, dharka gaalada ay qaataan inuusan ahayn, inuusan udgoon lahayn. Su-aasha aan rabo marka waxaan uu sheegaya waxaa waaye, ragga inay is asturaan soo lagama rabo? Ya gabdhahane asturaan waa laga rabaa. Macnaheed ma aha dadka qaar waxay u dhigayaan gabdhaha keliya laga rabo. Okay, ragga dharka inuu ku dhegan yahay jirkooda inuu ka muuqdo ma la rabaa mise lama rabo? Ma u bannaan tahay dhar ku dhegan inuu gashto? Hadda masaajidda dhibaataan ku qabnaa anaga. Masaajidka markaad dukanaysa safafka ka horeeya qaarkood saraawiishan jiinisko hadda ay wiilasha gashtaan, markuu qofkii sujuudo baryihiisa dhan bannaanka waa. Odayaasha ka reeba iyo wiilasha haddaa aragtaan dhibaato badana ka jirto, culimadu way ogyihiin. Salaadda kuma ansaxdaba saraawiisha noocaas. Haddana waa surwaalka jinis wax ka adag maa jiro, waxba kama haddana, laakiin markuu sujuudo qofkii muxuu aha baryihiisa bannaanka waa. Okay, ragga ma waxaa loo ogol yahay dhar shabaho dharka gaalada? Ma loo ogol yahay? Looma ogola. Dhar shafaaf ah oo cad oo laga dhex arkayo cawradiis ma loo ogol yahay? Looma ogola, soo maahan? Dharka u wato waxaan rabaa inaan idiin fahamsiiyo, yacni in gabdhaha keliya hala asturo laleeyahay oo raggana ha cawrada ha bannaanka ahaato inaysan arrintu ahayn, laakiin waxaa kala duwan habka asturka loo qaadanayo kala duwan. Raggu shaqadooda waxay tahay markii Xaawi Aadam jannada laga soo saaray, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Khidaabkiyuu ku dhacaya ma taqaanin? Ya faakala minha fabadat lahuma saw'aatuhuma wadafiqa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Khidaabku muxuu isu bedelay? Ya qaala hbitaa marka leeya jamiican waa wada socdaan. Faimaa yatiyan ujeedka waxaa waaye Ragga waxaa laga rabaa culayska adduun inuu isaga qaadaa laga rabaa. Afarta shay oo asaasiga nolosha oo waa maxay? Nolosha adduunka marka laga hadlayo afar shay asaasi waa. Ay maxay kala yihiin? Qofka waa inuu helaa wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu xiran lahaa ee meeshuu intaas soo maaha asaasiyaat alxayaat. Ayaddaasa soo ururisay: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Afartaba raggaa laga rabaa. Marka nin intaas laga rabo, haddii la xijaab gasho, goormuu gaari cayrinaya, goormuu wax kusoo qabanaya, goormuu inta ka dhacaya? Soo ma jeedid? Nolosha marka faham ay u baahan tahay, nusuusta diintana faham uu u baahan yahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yucallimhu fi ddiin ma aha. Marka diinta inaan fahamno. Jazakum allahu khayran. Waqti badana idinka qaadanay. Culimada markay shalay ii sheegeen muxaadarada xijaab almar'a almuslima wa dowruhu fi lmujtamac, wax saasoo kale u ahaa. Marka waxaan ku yidhi ciwaankii ii bedela. Hadda haddii la dhihi lahaa dowru almar'a xijaab, waxaa laga yaabi lahaa in is dhahdaan 100 jeer xijaabka muxaadarada la jeediyey maahano. Marka waxaan idhi aan bedelno, aan ka dhigno fariinta alle ka timid ee gabdhaha ku socoto subxaana wa tacaala. Marka sidaas haddaa u fahamtid xijaabka, ama inta joog, Kambale joog, ama Maka Almukarama joog, ama Baariis joog, ama Maraykan joog, meel alle meeshaad tagtid xijaabka waa wadanay. Limaada? Ilaahay baa meel kasta kula jooga, soo maaha? Sababta u qaadatana waa saas. Haddaadan risaalada sidaa u fahmin oo xijaabka wadaadadan masaajidka joogo dadka amraay waxay leeyihiin iyo qaaraa markaa dhahday xijaabka waxaa u wadataa aabbahaya wadaad eh ku dhahay ama aabbahaya amray, aabbaha haddee ka tagta hadhow iska dhaafaysa. Waxa hadda sheekh uu ka sheekeynayay cifada iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxaasoo dhan haddaadan u fahmin wax adiga aa u baahan tahay oo noloshaada ku xiran oo Ilaahay adiga kaala dhexeeyo, ma samayn kartid. Waa mar kasta waxaa la rabaa alladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi wax kastoo aad samaynaysid, alladii yaraaka inaa ku wadaa la rabaa. Marka jazaakum allahu khayran, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mulaaxadiina raba inaan ku daro, xijaabka waxay yidhahdeen shaqooyinka looma ogola gaalada. Sababta waa maxay? Waxay dhaheen gabdhaha hadday xijaaban tahay wax badanoo howl ma qaban kartee dheheen. Okay, waaya, waa iska dhaafeena. Isbitaalka wax dhaqatar midin ku jira, wax dhaqaatiir ah, dhaqaatiir midin ku jira. Qofka dhakhtarka ah operationka samaynayo dharka u xiran iyo gabadha xijaaban dharka u xiran maxay kala yihiin? Macnaha sida ayaga rabaan u dhigayaan mogta. Qofka marka isbitaalaha shaqooyinkan dhinaca isbitaala ka ah, qofka markuu operationka galaa, rag iyo dumar wuxuu ahaado xijaabana. Waayahay, qof bini aadam oo la qalaayo, laga shaqaynaayo, howl ka muhiimsan ma jirtaa ka adag? Maxaa u ogolaateen? Maxaa hawshan kale ugu diideen? Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazakum allahu khayran. Naftayda naftiina waxaa u dardaarmaya dardaarankaas Alle subxaana wa tacaala iyo fariintaas Qur'aanka xambaarsan yahay, sidaas Qur'aanka u xambaarsan yahay inaan u fahmno. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.